Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii waxaana wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xiran shabakadda solarportal.com, Solar Portal Live Facebook iyo Solar Portal YouTube. Waxaan idinka codsanayaa in aad sii qaybisaan ama share garaysaan si asxaabta kale ee iminka ku jirta Facebook ay u arkaan. Idinku aada u mahadsan. Barnaamijyada Solar Portal mar walba haddii ay idin dhaafaan, waxaad kala socon kartaan YouTube-ka idinka ku qora Solar Portal. Barnaamijyo aada u fara badan ayaa ku jira. Emailkana sida caadada ah waa solarportal@gmail.com. Waxaan idin hayaa barnaamijkeenii Maxaa Cusub, waxyaabihii ugu dambeeyey ee asbuuca maanta dhammaaday ka dhacay mandaqada Geeska Afrika, waddanka Soomaaliya, wadamada la jaarka. Ugu horeyn waxaanu ka hadlaynaa safarkii Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele labada maalmood uu ku yimid caasimadda Soomaaliya ee federaalka, magaalada Muqdisho, kaasoo ahaa mid uu ka helay invitation ama lagu casuumay inuu yimaado magaalada Muqdisho, uu la kulmo labada gole, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, xildhibaanada, iyo inuu furo safaaradda quruxda badan ee weyn ee cusub maaragtay laga furay magaalada Muqdisho. Runtii imaanshaha Ismaaciil Cumar Geele ma ahan laba mid aha tan madaxweynayaasha kale ee Geeska Afrika ama madaxda kale ee ka timaada wadamada Carabta, sababtoo ah waa wadanka ugu muhiimsan ee Soomaaliya deriska la ah, deriska sokow Soomaali ah, islamarkaana ciidamadoodu ay aad u taakuleeyaan sidii loo difaaci lahaa wadanka Soomaaliya. Waa dad nagula jooga Soomaalinimo, daacadnimo. Sidaa aageeda muhiim ayay u tahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan Ismaaciil Cumar Geele inuu yimaado. Dadku wakhtigan iminka ayay xasuustaan, laakiin xilligii Carta ilaa iyo xilligii ay xoroobeen, mar walba reer Jabuuti madaxdooda iyo dadkooda waxay agtaagnaayeen oo garab ay siinayeen dowladda Soomaaliya, dadka Soomaaliya, waqtigii dagaalada sokeeye, waqtiyadii kala duwanaa. Marka wadahadal ayay yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaaraha. Si waxaa loo soo dhaweeyey oo runtii aada u qurux badan maalmuhuu joogay, islamarkaana safaaradda ayuu furay. Waxaa jiray hadallo ah inuu tegayo gobolka Hiiraan ama Hirshabeelle, qofbas u yaqaano hadda, oo ciidamada reer Jabuuti ay ku sugan yihiin, laakiin waqtigii uu ku yaraaday awgii ayuu maaragtay u laabtay. Insha Allah wuuna soo laabanaya, sababtoo ah qaabku u hadlay sida loo soo dhaweeyey waxay ahayd mid aada u qurux badan. Waxaa kaloo xalay lasoo daayay, saad aragteen, barnaamij aada u qurux badan, waxaana madaxweynaha la socday fanaaniinta ugu caansan, ugu caansanaa ilaa haddana ugu caansan ee Soomaaliya, oo uu ka mid yahay fanaanka weyn Xasan Aadan Samatar, iyo waxaa kaloo la socday fanaanka Soomaaliyeed lagu magacaabo Shan Xidigle ama Five Star, waa Axmed Cali Cigaal, abwaanka reer Jabuuti isla markaana Soomaali, nin aan saaxiib aada isugu dhownahay nahay, Misr Cawaale, isagana waa la socday. Marka runtii reer Jabuuti aad ayaan ugu farxnay sida loo soo dhaweeyey, siday u yimaadeen, wadahadalka ay sameeyeen, iyo mar walba in ay garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed haddii ay ahaan lahayd hiil iyo hooba, taasoo laga arkay. Waxay ka wada hadleen dowladda Soomaaliya isku soo dhawaansho dhanka ganacsiga ah, dhanka nabadda ah iyo waxyaabo kale oo aada muhiim u ah. Marka waxaan leenahay hambalyo reer Jabuuti, walaalihiina Soomaaliyeed mar walba way idin aqoonsan yihiin sida qiimaha leh aada u qiimaystaan dadka Soomaaliyeed ee dariska aad tihiin. Waxa ku xiga wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland oo ayaamahan baraha bulshada qabsaday oo dad badan ay ka hadleen. Fadlan sii qaybiya, share ku dhufo, idinkoo aada u mahadsan. Wadahadalkaas dadka intooda badan waxay maqlaan Somaliland iyo Soomaaliya ayaa wada hadlaya, waana wax aada u fiican runtii. Dadka walaalaha hadday wada hadlaan, Soomaali horaan u sheego, waxaan idhi in adeero wax u dhaama waa la waayo. Marka faa'iidada ugu weyn haddayba kasoo baxayso wanaag in Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaan, waa wax la doonaya mar walba in lasoo dhaweeyo. Laakiin wadahadaladii ugu dambeeyey ay wada hadlaan waa sawirka gadaal yaalla. Kolley wixii ka dambeeyey wadahadalba aysan dhicin, kaasoo ahaa madaxweyne Silaanyo iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo uu la joogo madaxweynaha Turkiga Erdogan. Runtiina waxaa la soo geliyey baraha bulshada in ay ku kulmayaan caasimadda waddanka Ghana, magaalada Accra.
Oo dadka intooda badan waxay yidhahdaan Ingiriiska "raise eyebrow". Qofka markuu xoogaa arrin mucjiso uu arko, Ingiriiska wuxuu yidhahdaa intuu kor u qaaday. Raise eyebrow ayay yidhaahdaan, ama kor ayuu u qaaday. Taasoo keentay annaga iyo Ghana waxaan isaga mid nahay keliya African inaan isla nahay, qaaradda aan iskula nool nahay, isla markaana African Unionkay ku jiraan. Wax kaloo noo dhexeeya ma jirto. Deris ma nihin, isku diin ma nihin, inkastoo dad Muslim ay ku nool yihiin Ghana. Wax ilaha qaar xataa diblomaasi ma lihin. Marka Ghana, Accra sidee loo doortay? Marka waxaan raadiyey sourceska Muqdisho iyo Hargeysa. Waxaan ka raadiyey in ay bal si intaan live soo gelin ummadda waxaan u sheegi lahaa ay la wadaagaan. Runtii xoogaa la yaab ayay la noqotay. Waxay yidhaahdeen Accra iyo Somaliland iyo Soomaaliya kulankooda la sheegay 19-ka waxba kama jiraan, mana maqlin, mana aanan maaragtay. Haddii xataa la dhihi lahaa waxaa lagu kulmayaa Nairobi ama Jabuuti ama Ankara ama waxaa lagu kulmayaa Addis Ababa, waxayba ahaan lahayd waa wax macquul ah ama reasonable ah oo lagu kulmi karo. Laakiin Accra waxay noqotay arrin aan kusoo dhigay meesha oo fake news ah. Cidda soo abaabushay, cidda ka dambeysay, cidda keentay, ilaa iyo hadda qof og haba yaraatee ma jirto. Laakiin kulan haba yaraatee waxaan kaftan usoo iri, waxaa laga yaabaa Soomaalidu inay isku qaldaan Accra iyo Ankara, inay isku qaldaan caasimadda wadanka Turkiya, inay isku qaldaan. Marka arrintan ma jirta. Arrintan wadahadal wuu socdaa, si qarsoodi ayuu u socdaa. Wuxuu u socdaa albaab xiran ama close door ayuu ku socdaa wadahadalka oo aan warbaahinta iyo dadka kale aan la qaybsan, taasoo la doonayo in laisku soo dhaweeyo dadku. Waa muhiim in laisku soo dhaweeyaa, inkastoo horan aan u sheego aan idhi Somaliland iyo Soomaaliya markay wada hadlayaan aad bay u kala fog yihiin, aad bay u kala fogaadeen. Marka isku soo dhawaashahana waxaa mar walba hortaagan Somaliland oo wax ku taagan oo leh annagu waxaanu doonaynaa independent, inaan ka madax banaano koonfurta Soomaaliya, non negotiable. Koonfurtana waxay leeyihiin Soomaaliya halbay ahaanaysa, la kala saari maayo. Marka maba jiro wax middle ground ama dhexda laisugu imaanaya, haba yaraatee ma jirto. Marka markii la yiri waxaa laisugu imaanayaa Accra, Ghana laisugu imaanayaa, xoogaa way socon kari weyday oo 19-ka ayaa la yiri waxna kama jirin, siday ii sheegeen sources kala jooga Muqdisho iyo Hargeysa. Muqdisho kaliya maan, Hargeysa iyo Muqdisho way ii sheegeen. Qaarkood su-aashii aan weydiiyey xataa way ila yaabeen markaan idhi Accra, Ghana ayaa lagu kulmaya. Laakiin ma ahan in laga xun yahay in la kulmo. In la kulmo waa wax muhiima. Dadku markay wada hadlaan wax unbaa ka soo baxa. Haddii marka hore la sarko sida ay isu arkeen odayaasha, marar badan ay isu arkeen gadaal sawirka yaalla iyo kuwa mustaqbalka is arki doona, wax unbaa kasoo baxaya wanaag ah oo Soomaalida u run. Soomaalida markaan ka hadlayo guud ahaan ayaan ka hadlaya, ilaa dadkii waa wada Soomaali. Marka wadahadalladana way socdaan, saa horeda kugu sheegay. Dad baa ka shaqaynaya, si diblomatic ahaan ay uga shaqaynayaan. Marka dambena waad arki doontaa, waa laisu imaanaya. Laakiin waxaa muhiim ah in la ogaado in reer Jabuuti iyo Etoobiya ay isku dayeen, laakiin way socon weyday arrimo jira aagood, sababta wadamada dariska. Inkastoo annaga aanay soo barbardhigi karin Jabuuti iyo Etoobiya, oo mar walba Somaliland iyo Jabuuti ay isu dhow yihiin, Soomaaliya iyo Jabuutina ay isu dhow yihiin, haddana waxaa muhiim ah waddanka dariska ah marnaba ma wanaagsan inuu gacmaha la soo galo arrimaha kale, sababtoo ah interestkooday wataan, dantooday wataan iyago goonida. Marka waxaa kaloo isku dayay oo waqti badan geliyay, xoog saaray shaksi maaragtay aada u qiimo badan oo Somaliland iyo Soomaaliya aada looga yaqaano, waa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Somaliland, mudane Doctor Maxamed Cabdulaahi Cumar. Iminka wuxuu ka shaqeeya oo u shaqeeya isagoo ah representative u ah Horn Africa uga ah hay-adda caalamiga ah la yidhaahdo Center for Human Dialogue, Humanitarian Dialogue ama HD la yidhaahdo. Xaruntooda waxay ku taallaa waddanka Switzerland ayay ku taallaa. Isagoo fursaddaas haysta, islamarkaana mandiqada uga mas-uul ah, islamarkaana aan la dhihi karin waa nin hal dhinac kale jira la dhihi karin, wuxuu isku dayay in uu balkeeno Switzerland lagu wada hadlo. Switzerland waa waddan federaal ah sida Jarmalka iyo Maraykanka iyo Nigeria, waddamadan kale, in bal la arko sidii wax loo socodsiin lahaa. Taasna way u hirgeli weysay Doctor Maxamed Cabdulaahi Cumar oo ah nabadoon Soomaalidu aad ay u taqaano, dadkuna ay aada ugu kalsoon yihiin. Marka maxaa dhacaya? Waxa dhacaya oo loo daayay arrintan waa Turkida. Turkida reer Somaliland 100% ma ku faraxsan yihiin oo ma leeyihiin Turkida waa okay? Ma leeyihiin? U malayn maayo. 80% waa laga yaabaa, inkastoo hadda Turkida humanitarian ama Ay gacan ka siiso waxyaabo aada u fara badan Somaliland, oo xataa consulate ay ku leeyihiin meesha, scholarship ardayda laga siiyo wax ku barta. Dad badan oo reer Somaliland ay ku nool yihiin Turkida, khaasatan Ankara ay ku nool yihiin, Istanbul iyo meelo kale arday badan ay joogaan. Haddana sida Soomaaliya 100% ay u aaminsan tahay, u malayn maayo inay reer Somaliland 100% ay u aaminsan yihiin Turkida. Laakiin wax dhaama ma jiro. Interest u gooni ah ama dan u gooni ah hadda iminka ay wataan haba yaraatee ma jirto. Marka Somalilandna xoogaa waxaa cadaadis ama pressure kusoo haya, aada ogtihiin, geopolitics, siyaasadda mandiqada ayaa ku haysa pressure aada weyn ku haysa. Cadaadiskaas oo ah Imaaraadka Carabta isu tegay kuma faraxsana meel Turki ku jiro, sida Soomaaliya u joogo, sida uu joogo emirka, Emir of Qatar iyo State of Qatar u joogaan, kuma faraxsana. Saa la socotaana, madaxweynaha maamulka Somaliland, Mr Muuse Bixi, wuxuu safar successful ah runtii oo aada loogu soo dhaweeyey oo waxyaabo badan maaragtay kasoo wada hadleen, sida loo horumarin lahaa, loo dhisi lahaa airportka Berbera, sida loo sameyn lahaa wadooyin. Waa faa'iido aada u weyn. Qof kastoo Soomaali ah oo aqligiisa iyo miirkiisa uu shaqeyn waa inuu ku farxa markuu arko in Somaliland maalgelin iyo investment iyo horumar iyo jidad loo dhiso, waxba loo dhiso. Laakiin dadka maangaabka ah waxay u maleeyaan haddii Somaliland investment la geeyo ama maalgelin la geeyo in ay dhibaato ku tahay koonfurta. Kuma aha. Qofka aqliga leh wuxuu leeyahay lacagtii Somaliland soo gasho oo lagu maalgeliyo oo si toosa lagu maalgeliyo, waxaa hubaala in ay soo gaarayso Garoowe, waxaa hubaala Muqdisho inay soo gaarayso, Kismaayo inay gaarayso. Marka dadku way wada dhasheen, lacagtu way wareegtaa, wax walba way shaqaysaa. Marka haddaan kusoo laabto, cadaadis waxaa jira ka saaran Imaaraadka Carabta isu tegay iyo xulafadooda, khaasatan Imaaraadka. Anigoo ma odhan, madaxweynaha Somaliland Mr Muuse Bixi ayaa yiri, isagoo af Ingiriis lagu waraystay, waxaan soo dhigay barteeda Facebook ayaan soo dhigay, wuxuu yiri: "Annaga xiriir haba yaraatee saa u weyn maba jirto, maba lihin." Wuxuu yiri: "Jaaliyad reer Somaliland oo taariikh leh oo history leh ayaa waxay ku nool yihiin Dooxa iyo meelaha kale ay ku nool yihiin, laakiin xiriirkeena wanaagsan waa Sacuudiga iyo Imaaraadka," ayuu yiri, isagoo bartilmaam ka dhigay in magaalada Berbera iyo Jidda ay isu jiraan 300 kilomitr dhanka badda ah, maraakiibta ka baxda Abu Dubay ka baxda ay tegi karaan Berbera ay tegi karaan, kuwa kasoo baxana ay toos u tegi karaan meesha iyagoo maraya dhulkan baddan, Badda Cas maraya, isla markaana golfka dhanka kale kasoo gelaya. Marka xoogaha waxaad ka dareemaysaa runtii Qatar intan crisiskan ama dhibaatooyinkan aysan dhicin, Qatar iyo Somaliland mar walba waxaa ka dhexeeya xiriir, waayo diaspora aada u fara badan oo u dhashay reer Somaliland ayaa waxay ku noolaayeen ilaa iyo 100kii sano ugu dambeeya la dhihi karo. Ciidamo ay ku lahaayeen, ciidamo badan oo ka qayb galay xataa dagaalkii ee Khaliijka ee Golfka ka dhacay, oo dad badan waxaa ku jiray oo reer Somaliland ah oo difaacayay Kuwait difaacayay oo ka mid ahaa askarta. Marka xoogaa waxaad dareemaysaa cadaadis aada u weyn inuu saaran yahay Muuse Bixi iyo xukuumaddiisa, inay meesha ay ka saaran tahay, oo la yiri Qatar waa dhankaas inaa marsiisa. Waa tii Soomaaliya lagu dayay oo Soomaaliyana maaragtay ay tiri anagu yeeli mayno. Marka ma aaminsanahay Soomaaliya inay dhexdhexaad ka tahay arrinta Khaliijka ee kala haysata Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn iyo Masar iyo hal Qatar ah? Maya, kama aha Soomaaliya. Ishaaba macanlah waa loo jeedaa. Imaaraadka xiriirkii wanaagsanaa ay la lahaan jireen wuu soo yaraaday, taasoo waxaa la cayaaraya maaragtay geopolitics. Marka ha u malayna Carab inuu iska kaa jecel yahay, ha u malayna, is odhan Soomaali haddaa tahay Qatar baana jecel, Somaliland haddaa tahay Imaaraad baana jecel. Dantooda intay wataan unbay soconaysaa sheekada. Marka waa isku mid, iyagaa iska kaa dhow, isdhalay oo isu dhow oo Carab isla ah oo maaragtay isku abtirsada. Marka intay ku doonayaan oo ay ku imaanayaan oo deked ku dhisayaan, airport oo wax wanaagsan, laakiin intaas waa fursadda ay wataan. Marka waxaa kaloo soo raacda arrintan oo runtii aan aad ula yaabay oo laysla dhex marayay oo isla markaana Hargeysa iyo Muqdishona aan weydiiyey, waxay ahayd arrin ka dhacday markii madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisa ay safarkan lama filaanka ah ay ku tageen caasimadda Etoobiya, magaalada Addis Ababa. Si lama filaan ayay u tageen, waa 2 Talaada ka hor ayay ahayd. Markii ay tageen arrimay ka wada hadleen, laakiin tan maaragtay dadku ay aada u xiiseeyaan waxay ahayd markii uu kasoo dhaqaajiyey isaga iyo Abiy Axmed diyaaradda Ethiopian ay soo raaceen, isla markaana ay yimaadeen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Runtii boqolkiiba waxaan dhihi karaa 99.9 Soomaalidu tuhun aada u weyn ayaa galay, sababtoo ah safiirkii Soomaaliya oo weli jooga Tarsan oo ku sugan Muqdisho iyo kii Kenyaatiga ahaa oo Nairobi ku sugan, in madaxweynihii isagoon schedule ama waxaan loogu talagelin uu meesha ku tago.
Dadka intooda badan shaki baa galay, inkastoo markii dambe ay yidhaahdeen waan tagnay, xiriirka diblomaasiya ayaanu soo celinaynaa, waxyaaba badan ayaanu samaynaynaa, ay ka wada hadleen oo arrintii ayaamahan aamoodid inay yara degtay, oo marar badan ayaan barnaamij kaga hadlay. Laakiin arrinta kasii yaabka badan ee soo baxda waxay ahayd oo aada loola yaabay in la yiri xilliga, anigu ma xaqiijin karay 100%, in la yiri xilligaa inta aanu dhicin safarka uu ku tegi lahaa Abiy Axmed oo Farmaajo ula socdo uu ku tegi lahaa magaalada Nairobi, waxaa jirtay in abaabul aad u weyn uu ka jiray magaalada Hargeysa, iyadoo lagu soo dhaweynayay Abiy Axmed. Rumors ama hadallada la isdhex marayo waan ka maqlay aniga xilligaa, laakiin xoogaa ma aanan rumaysan runtii. Ma dhihi karo dadku been bay sheegaan, laakiin waxyaaba waxaa jira macquul ah iyo waxyaala aan macquul ahayn haddii la eego. Dee ka hadli maayo xamaasad, waxaan ka hadlayaa diplomatic, waxaan ka hadlayaa international norm waxa la yidhaahdo, protocolka ayaan ka hadlayaa. In la yiri Abiy Axmed ayaa Hargeysa tegaya, ma tegi karaa? Tabcan waa tegi karaa, waa 1 saac bar, 2 saac ayay u soconaysaa diyaaradda hadduu tegayo, uu kaga soo tegayo Addis Ababa kaga soo tegayo, wuu tegi karaa, waxba dhibaato male, sida madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ay u tageen magaalada Jigjiga kale oo dhulka Soomaali Galbeed ay u tageen oo kale. Laakiin arrinta xiisaha leh waxay ahayd in la yiri xilligii markaa Addis Ababa ay ogaadeen inay ay aadayaan Nairobi, ama xilligii Nairobi ay joogeen maalinta barka ah, in ay jirtay in la sugayay Mr Abiy Axmed in uu tago Hargeysa, laakiin arrintan soo baxday ee Kenya iyo Soomaaliya awgeed uu tegi kari waayey. Kadibna uu telefoon u diray Muuse Biixi, sida laga soo wariyey Hargeysa, dad aan aada ugu kalsoonay ay soo wariyeen. Ma ahan waxyaabahan fadhi ku-dirka ee looga sheekaysto maqaayadaha ku yaala Soomaaliya iyo qurbaha. Isagoo yidhi Abiy Axmed xilligaa uu ku yidhi Mr Biixi oo sugayay, uu yidhi: "Waxaan rabaa inaan imaado magaalada Hargeysa, waxaana ila socda," wuxuu isticmaalay af Ingiriis, "my brother ayaa ila socda," ayuu yidhi, "walaalkay baa ila socda," ayuu yidhi. Marka dee tabcan sida la soo wariyey, Mr Muuse Biixi wuxuu yidhi: "Waayo walaalkaa?" Markaa arrintan waa arrin runtii cajiib ah oo ilaa iyo weekendigii asxaabta reer Somaliland aanu ka sheekaysanaynay annagoo joogna galbeedka magaalada London. Walaalkay wuxuu yidhi Farmaajo ayaa ila socda, waxaan rabnaa annagoo isla socona inaan ka soo degno magaalada Hargeysa. Muuse waa nin askari ah, isla markaana diyaarsan, oo ma ahan dadka xamaasadda inta badan ay qaada ma ahan, sidaan ka akhriyey, aan ka arkay hadalladiisa. Dabcan wuxuu sida la sheegay uu isugu yeeray, arrinta ma jirta inaysan jirin iyo inay jirto haddaan idin sheegaya kadib, wuxuu isugu yeeray xisbiyada sida caadiga ah waddan shaqeeya oo dimuqraati ah. Wuxuu isugu yeeray, go-aan ma gaari karo marka, ma dhihi karo ken ha ka soo dego asaga. Marka waxay u noqon lahayd kulley sumcad xun ama sumcad fiican bay u noqon lahayd haddii la arko Farmaajo iyo oo maaragtay oo iyo ninka la yidhahdo Abiy oo kasoo dego. Anaan waxba nu arkin Farmaajo inuu kasoo dego Hargeysa. Hargeysa waa dhul Soomaaliyeed, sida Muuse Biixi uu uga shaqeyn jiray Soomaaliya, marka Muqdisho iyo Kismaayo u tegi karaa, no big deal. Marka waxaa la yiri dadkii wasaaradihii, dadkii xisbiyadii ayuu la hadlay, waxayna go-aan ku gaareen, isagana uu la aaminsanaa marka, in la yidhaahdo: "Abiy, adiga waad imaan kartaa, laakiin Mr Farmaajo is not welcome Hargeysa," la yidhaahdo. Markaa saas ayaa hadalka loo soo dhigay. Marka hadalkii dhankan waan dhegaystay. Markii aan dhegaystay kadib waxaan la xiriiray my sources. Sources markaan ku leeyahay ma ahan dadka maqaayadaha fadhiya saa kugu sheegay Muqdisho. Sources waxaan ka hadlayaa hoose oo arrimaha aan mar walba aan la qaybsado, aan idiin soo gudbiyo wixiiba la gudbin karo oo la ogolyahay in la gudbiyo. Markaas ayaa la yidhi arrintaa waxba kama jiraan, mana dhacayso, mana dhicin, hadday dhacaysana waa lasii sheegi lahaa. Waxay yidhaahdeen way fiicnaan lahayd bay yidhaahdeen, ama Muuse Biixi inuu yimaado Muqdisho ama Farmaajo inuu tago Hargeysa, wax fiican bay ahaan dadka isku soo dhaweyn lahayd, dadku tuhunka iyo wax yaraan lahaa iyo is-aaminaan daraad ayaa la yaraan lahaa. Laakiin arrintaas ma aysan dhicin. Khaasatan si aan u rumayso waxaa la iisoo gudbiyey waraaqdii. Marka timelineka wuxuu yahay sida loo shaqeeyo. Hadda isbeddel baa dhacay oo waxaan arkay xilliga madaxweynaha inuu hurdo ama inuu salaad ku jiro ama inuu maaragtay wax kale u samayn maayo. Inta kale wuxuu schedule-kiisa wax walba waa la qoraa, xilligu hebel la kulmay, xilliga loo ogol yahay, 10-ka daqiiqo uu la fadhiyey. Marka marnaba ma dhicin ayaa la yidhi isagoo jooga Addis Ababa, isagoo diyaaradda saaran, ayaamahan diyaaradaha waxaa laga diri karaa telefoon waa laga diri karaa, ama isagoo ku sugan magaalada Nairobi, marnaba fursad uma helin in maaragtay isagii Abiy ay telefoon u diraan, qof kale u diraan. Arrintaasna waxaa laga yaabaa bay yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen way, aniga ma dhihin, inay tahay marin habaabis ay tahay, iyagoo intaasi raaciyey.
Hadda cadaadiska ama pressureka wuxuu saaran yahay Somaliland in ay Soomaali la kulanto. Markaas waxaan idhi, bal ii micneeta saan ugu micneeya dadka kale ee i daawanaya, maxaad ka wadaan cadaadiska wuxuu saaran yahay? Cadaadiska Somaliland, reer Somaliland waxay yidhaahdaan intooda badan, waxaan waa wada leenahay, waana run, baasaboorka way wada lee, waan wada leenahay, dhulka wixii kasoo baxa waan wada leenahay, ilaan dadkii weli waa Soomaali, dhulkiina waa Soomaaliya, dhulka Soomaaliya. Marka saa awgeeda, haddii maanta United Nationka loo soo mariyo lacag, tusaale ahaan 100 milyan loo soo mariyo, ilaan lacag 1 billion ku dhow ayaa waxaa la soo siiyey Soomaaliya, waxay 990 milyan oo dollar ayaa Maraykanka soo siiyey. Lacagta reer Somaliland waxbay ka leeyihiin. Marka cadaadisku wuxuu u saaran yahay lacagta, iyagana waxbay ka leeyihiin, dadka in wax laga siiyo ilaa Saylac, ilaa meesha ugu dambaysa lagu siiyo. Laakiin haddii ay noqdaan markaa stubborn ama is adkeeyaan oo yidhaahdaan wax Muqdisho kasoo tegay noo imaan mayso, toosna lagu soo diro, taa dhici mayso. Waayo, Maraykan xataa toos uma soo diri karo, ma samayn karo. Wuxuu doonayaa meel ay soo marto, oo hadda waa la is eegaya, transparency ayaa jirta, waxyaala ayaa jira. Marka waxay yidhaahdeen cadaadiska wuxuu saaran yahay iyaga. Mar walbana waxay kusii dareen, waxaanu diyaar u nahay Somaliland meel iyaga ay markaa ku qanacsan yihiin, haddii ay ahaan lahayd Accra, haddii ay ahaan lahayd Ankara, haddii ay ahaan lahayd Jigjiga, hadday ahaan lahayd oo runtii an ray ahaan ila fiican inay Jigjiga ku kulmaan, dhul Soomaaliyeed ay ku kulmaan, ama Jabuuti oo meesha ugu wanaagsana ay Soomaali diyaar u tahay. Laakiin conditionka hadduu kasoo horeeyo, waxaas haddaan laga hadlayn lama samayn karo, dhib ayay noqonaysaa. Kulley odayaasha hadda jooga, Muuse iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kama xuma raggan sawirkooda gadaal u yaallo. Silaanyo dabcan qaab maamulkiisa, nina wuxuu ahaa civil buu ahaa, civilian buu ahaa, nina waa askari. Way ku kala duwan yihiin, waxay ku kala duwan yihiin keliya taa. Laakiin mar walba waxay doonayaan danta dadka iyaga markaa doortay, ilan labadood waa la doortay. Midna one man one vote, hal cod hal nin baa doortay, midna baarlamaankii oo dadkii usoo maray oo ayaa saas ku doortay. Marka taas ayaa loo bahay in la sameeyo. Laakiin in dadka la marin habaabiyo oo la maaweeliyo oo la mashquuliyo labada dalba uma wanaagsana. Markaa maamulka Somaliland uma wanaagsana, dowladda Somaliland uma wanaagsana. Waxay u wanaagsan tahay in wixii xaqooda ah la siiyo. Haddii la go-aansado in maaragtay wadahadalku waqti badan uu socdo, la wada hadlo. Laakiin sheekada hadday kusoo idlaato oo la yidhaahdo anigu kan baan doonaya, haddaan heli waayo kula hadli maayo, kan kalena uu yidhahdo aniga kan baan doonaya kula hadli maayo, dhibaatada meeshay ka soconaysaa. Waxaa kaloo jira in hadda lagu wado bisha Abril in haddii arrinta Turkida ay soo dhammaato, 80% ay u badan tahay waddanka Turkida in ay noqonayso waddanka keliya oo hadda ay isugu tegi karaan magaalada Ankara ama Istanbul. Taasna waxay noqonaysaa mid aada u wanaagsan oo qof walbana uu doonayo inuu ka faa'iidaysto. Marka arrimahaas ayaan la qaybsaday. Waxaa kaloo jira safarkii Prime Minister Khayre uu ku tegay Jubbaland, khaasatan magaalada Kismaayo iyo hareeraheeda uu ku tegay. Runtii waxyaalo badan ayaa laga hadlay. Waxaa la yidhi Farmaajo iyo Khayre way isku dhacsan yihiin. Su-aalaha ugu badan ee laysoo weydiiye waxay tahay, Farmaajo iyo Khayre ma isdagaalsan yihiin? Runtii ma rabo inaan waqti badan aan geliyo qofka inaan u sheego. Marka waxaan idhaahdaa, Farmaajo iyo Khayre isma dagaali karaan. Jawaabtu waa taa, isma dagaali karaan. Ma Soomaalina isdagaali kareen? Soomaali wax ka dagaal badan adduunka Ilaahay ma abuurin. Hadda qof aadan aqoon u lahayn baa maqaayad adoo fadhiya wuxuu ku leeyahay, maxaad iisoo eegaysaa? Laakiin Farmaajo iyo Kheyre waxay isu dagaali kareen waa shaqaale iyo booskiisa. Waxa boos ah oo loo shaqeeyaa ninka la yidhahda Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynihii yaa soo doortay. Markaa meesha keen wuxuu ka soo xulay intan wiil Soomaaliyeed ayuu kasoo xulay Kheyre inuu u noqdo. Marka adiga qof adiga u shaqaysid oo adiga ku shaqaalay mala dagaali kartaa? Maya. Marka shaqadii uu hayay Prime Minister Kheyre, inta dadkii ay aada ugu bogeen oo xawaarihiisa uu ka dheereeyey oo wax badan uu qabtay oo uu galay recordka prime ministerka taariikhda Soomaaliya soo mar ugu wanaagsan, ayaa waxaa la yidhi sideen u samaynaa been abuur ama rumors aan u samaynaa? Way isku dhaceen, wuxuu doonayaa inuu isa soo sharxo. Waxaa lagu mashquulay oo la yidhi Axmed Madoobe ayaa wuxuu yidhi, bal dhegaysta dadka aan rabno siyaasad inaan kala sheekaysano. Axmed Madoobe ayaa wuxuu yidhi madaxweyne Xasan Cali Khayre wax buu ka waday ama sawir baa xagga la saaray. Waa anoo hadda la yidhi sawirkaas Silaanyo iyo maxaad usoo gelisay Xasan Sheekh, ma waxaad ku xumaynaysaa Muuse Biixi iyo Farmaajo? Marka Soomaalidii waxaan kusoo ekaanay sawir yar oo la sameeyo ama qofka ma aragtay hadalkiisa isdhaafo. Asbuuc dhan waxaa lagu haystay oo runtii aan aada ugu farxay. Soomaalidu reer Xamarka xukuma maahan, lagu xanta lagu xasuusta ma ka horeyso.
Oo aanad ugu farxay oo followers badan aan ku helay. Waxaa la yidhi Cabdinaasir Ismaaciil oo macalin luqadda Ingiriiska dadka bara wuxuu qalday erey Ingiriisa. Runtii aad baan ugu farxay, sababtoo ah waaba laga sheekay, waa laisu gudgudbiyey, more followers way soo aadayaan. Marka anaga ma malaa'ig baan nahay? Qof aan qaldamin adduunka ma jiro. Marka markuu tegay meesha magaalada Kismaayo, si fiican baa loogu soo dhaweeyey oo gobnimo ah oo lagu yaqaan reer Jubbaland ay ugu soo dhaweeyeen. Marka haddii aan ku yidhaahdo Soomaaliya, dowladda federaalka ee Muqdisho iyo Jubbaland ma the best friend ay ahayn, saaxiibad isugu wanaagsan? Maya, qalaasaa jira, laislama hadlin, isma arkin. Marka wuxuu u socday arrintan oo dad Soomaaliya aada looga yaqaano, magacooda sheegay, ma ay ka shaqeeyeen in lasoo afjaro arrintan ayay rabeen. Saa la socotaana doorashooyin ayaa soo socda. Maantana Axmed Madoobe nin uga maaragtay uga dhow ama uga indhacad ama uga xoog weyn oo markaa imaan kara ma jiro. Ma jiraan rag kale oo maaragtay qaban kara waddanka? Way jiraan, laakiin waxqabadkiisa ayaa banaanka yaala, wasaaradahu dhisay, wax walbuu sameeyey. Marka meesha markuu tegey waa la wada hadlay. Waxaa laga wada hadlay sidee wadankii laysugu keeni lahaa, sidee loo wada shaqayn lahaa, wax walba. Meeshii dadkii contentigii meesha loo tagay intay ka tageen waxay yidhaahdeen Khayre wuxuu doonayaa inuu soo sharxo. Oo horta Khayre yaa u diiday conditionkii uu ku soo sharxi lahaa inuu madaxweyne waddanka ka noqdo? Yaa u diiday? Qofna uma diidin. Mase soo sharxaya hadda sanadkan? Allahu yaclam, Ilaahay baa asaa og maanta. Laakiin in waqti lagu lumiyo oo laga dhigo tuka cambaaro ka laga dhigo, Khayre soo sharxaya, Khayre saan baa dhacday, intaa ka dhacday. Khayre iyo Farmaajo wax dhibaato ah oo dagaala kama dhexayso. Waxaa idin soo gudbinayaa oo aan idin leeyahay oo aan kusoo afjarayaaba oo aan idin leeyahay isma dagaali karaan. Madaxweyne wuxuu ahaa Farmaajo, kadibna wuxuu u yeray Khayre, ayuu kasoo doortay raggan. Shaqadiisii intuu kasoo baxay ayuu sii dhaafay. Soomaalidana fursad hadday leeyihiin, fursadda Khayre ay ka faa'iidaysanayaan, waayo Prime Minister Khayre wuxuu noqday hadda recordkiisa wax walba, hadday ahaan lahayd maalgelinta waddanka, hadday ahaan lahayd nabadda uu keenay, hadday ahaan lahayd waddankii oo dhismihiisa, ardaydii, wax walba, wuxuu noqday one of the best prime minister oo taariikhda Soomaaliya soo martay. Qofkii arrintaa dhib u arka ama u yidhahdo waa qalad, waxba kama jiraan, waxaan kaa codsanayaa solarportal@gmail.com iisoo dhig. Waxaan ka hadlaya dadka intellectualka ayaan ka hadlayaa oo maaragtay aan la hadli karo ayaan ka hadlayaa. Dadka la hadlo waa laba qofood keliya ayaan inta badan aan la hadla, aan u jawaabaa: dadka ma aragtay wax fahmi kara, intellectualka ah wax fahmi kara, iyo dadka wax bartay keliya. Dadka ma aragtay kale yasid igama ahan, isma fahmi karna. Marka live aan isla gelina, waan ka wada hadlayna. Waxaan diyaariyay waxqabadkii marka prime minister uu sameeyey. Marka safarkiisii markuu noqdo successful, waxaa lagu mashquulay oo la yiri oo balaayuu dhigayaa wiilkan intasaan heer la gaaray xataa Facebook in ma aragtay dad ay ku soo caayaan oo qabiilka ay soo caayaan, balaayo ay soo caayaan. Prime ministerka ma eega, waqti uma haya, u malayn maayo, waayo waxaan kusoo laabanayaa in lagu xanta in lagu xasuusta ma ka horeyso. Guul ayaa dhacda. Markaa guul aada u weyn ayuu soo hoyey. Intuu meesha joogay dhalinyaradii ayuu la kulmay, madaxweynihii way soo afgarteen wax walba. Marka ma waxay odhanayaan Madaxweyne Axmed Madoobe of Jubbaland adaan kuu saxiixin inaad ahaatid? Maya, doorashaa dhacaysa. Axmed Madoobe wuxuu la imaanayaa wuxuu wadanka u qabtay ayuu la imaanayaa, saasaa lagu dooranaya. Marka maahe ma ahan in dowladda ay odhanayso hebel ayaan meesha geynaya, hebel ayaan samaynaya. Taa waa mid. Marka maabkii aan soo geliyey oo markii hore aan la fahmin, markii dambena dad qaarkood ayaa fahmay, wuxuu ahaa maabka Soomaaliya ayaan soo geliyey. Kismaayo agteeda waxaan dhigay Khayre iyo Axmed Madoobe. Muqdisho waxaan dhigay Axmed Madoobe iyo Farmaajo. Garoowe waxaan dhigay Deni, madaxweynaha cusub ee Puntland, Farmaajo iyo waxaan dhigay Axmed Madoobe. Dadka intooda badan waxay yidhahdeen ma caasimadii baa laga wareejinaya Kismaayo, ma tolkaa shiraya, ma balaayo? Ma fahmin. Markaa idin leeyahay dadka qaarkood ma fahmaan, waxaan sameeya ma aqaano, inaan subtitle sameeya igu soo dhow. Waxay ahayd, waxay ka bilaabanaysaa labada nin, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya PM Khayre, Kismaayo. Kadib Axmed Madoobe waxaan idiin sheegaya insha Allah next week oo berri ama saa dambe wuxuu imaanayaa caasimadda Soomaaliya ayuu imaanaya, magaalada Muqdisho, oo aan filayo sidii Ismaaciil Cumar Geelo kale loo soo dhaweeyo markuu ka yimaado Kismaayo. Markuu yimaado kadib la wada hadlo, madaxweynuhu u tegaya. Waana sharaf aada u weyn madaxweynaha in aada ugu tagtid gurigiisa. Markuu madaxweynaha u tago, la isgarto, hadduu la yidhahdo 20-ka bisha Maarso aan ku jirno oo asbuuc soo socda ah, meeshii gacanta laysu geliyey ayaa haddana gacanta laysu geliyay oo ah Garoowe ayay ku dhammaanaysaa. Taasna uma ahan guul keliya Jubbaland iyo Puntland iyo Soomaaliya uma aha, Soomaaliya oo dhan ayay guul u tahay, sababtoo ah dadkii way daaleen.
Dadkii way daaleen. Hadda xilligan looma baahna isqabqabsi iyo hebel baa saan jiray iyo hebel. Marka dadkii mucaaradka ahaa xoogaa waxaan ka dareemaya amahan intay daaleen, ay wax waayeen, ay waxay ku soo idlaadeen oo yidhaahdeen Xasan Aadan Samatar hees hebel ma qaadin, ama ay yidhaahdaan waddadii ayaa la xiray, oo mar walbana aan kusoo lalaabno, aan ka hadalno. Marka dadka ku mashquulsan Prime Minister Khayre, aniga contact fiican ayaan lahay prime ministerka, saaxiib ayaan nahay, waa prime ministerkayga, aad ayaan respect ugu hayaa. Waayo, ma ahan in aan respect ugu hayo wax kale, waxaan ugu hayaa aan ogaaday shaqsi waddanka u shaqaynaya oo dan kale aanan ka lahayn. Taasoo haddaan usoo gudbo, aan ka hadlayo musuq maasuqa Soomaaliya hadda ka jira. Waddanka musuq maasuq ayaa ka jira. Dowladihii hore way ka jireen, dowladdan hadda joogtana way ka jirtaa. Mar walbana waan sheegayaa iyo kama aamusayo. Marka waxaan idiin soo geliyo, aan idin idhi waxaa jira reform ama isbeddel la doonayo in lagu sameeyo ciidamada qalabka sida, oo uu maaragtay hormuud u yahay Prime Minister Khayre, oo ah waxyaalaha uu doonayo legacygiisa ama uu kaga tegi doono Soomaaliya, la odhan doono allay leh arrintan waxaa sameeyey Prime Minister Khayre. Ma jira ciidamo isgadoodiyey oo mishaar la-aan sheegtay? Tabcan way jirtaa, way dhacdaa, laakiin 29,000 ayaa diiwaan gashanaa in one stage, xilli 29,000 ciidamada Soomaaliya oo ku filan waddankan inay nabadeeyaan. Laakiin markii lasii baaray, oo awal waxay ahayd dowladdii hore iyo bilowga dowladdan, marka yaa laysdhihin raggii intay soo galeen Hollywoodka iyo balaayada sameeyeen oo Xasan Sheekh baa balaayadu ay ka bilaabatay, say ku ekaata maahan sheekada. Dowladdii hore way samayn jireen, bacyo ayaa lagu qaadi jiray lacagta. Dowladdana bilowgeeda way samaysay. Markii dambe ayaa waxaa dhacday in la sameeyo nooc database ah, laga qaado dhiig, laga qaado fingerprint laga qaado, ciidamadii loo diro. Marka 50% waxay iska ahayd in lacagaha qaabkii loogu talagalay aysan u gaarin, oo middleman qof uu dhexda kaga jiray. Marka generaalada ama dadka kale oo sidaa ku shaqaysanayay, haddii ay arkaan isbeddel inuu dhaco oo technology la isticmaalo, lacagtii la diro, waxaa dhacaysaa in ay xoogaa ay kacaan oo ay sameeyaan oo yidhaahdaan sheekadan yeeli mayno. Sidaa awgeedana dad qaarkoodna lasoo kiciyo la yidhaahdo. Marka ma waxaan idin leeyahay ciidamadii maaragtay wadooyinka istaagay ee yiri lacag baanu doonayna masharan lama siinin been bay sheegay? Maya, way jiraan ciidamo 3 bilood, 4 bilood lacag aan la siinin, laakiin waxaa dhacay system of broken ah oo bureaucracy broken, wax burbursan bureaucracy. Waxaa la marayaa xafiiskan laga soo saxiixay, kan xafiiskan hala keeno, musuq maasuqii uu socdo. Marka way dhib badan tahay. Marka reformka uu hadda keenay Prime Minister Khayre iyo isbedelkiisa ayaa waxaa yimid in mushaarada si toos ah aan bac lagu qaadin, loo geeyo ciidamadana la ogaado, ciidamadana link lagu sameeyo dhanka databaseka lagu sameeyo oo loo sameynayo hadda qoriguu wato, meeshuu kasoo jeedo, meeshuu ka shaqaynayo uu ahaado, la ogaado. Laakiin maanta haddii 29,000 iska dhaafa, xataa 20,000 ciidama oo regular ay lahaan lahayd, AMISOM waddankan ma sii joogi lahayn, Kenya ma sii joogi lahayn, qof kale sii joogi lahaa male. Marka corruptionkii waa jira, ilaa hadda wuu socdaa. Waxa la doonayo in waqti la geliyo waa corruptionkaas oo prime ministerka uu yiri waxa priority-ga ii ah nabadda ka sokow oo igu soo horjira oo aan doonayo in magacayga Soomaali ay ku xasuusato 200 sanad kadib ah, wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed, ama mustaqbalka hadduu madaxweyne noqdo, madaxweynihii Soomaaliyeed ee la dagaalay musuq maasuqa. Sababtoo ah wadankii musuq maasuqa hadda wuxuu noqday wax iska normal ah, iska caadi ah ayuu noqday. Darhad waxaan maqlayay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ka hadlaya guryo in maaragtay laga baxo, oo maaragtay runtiina waa wax aada u fiican. Inkastoo aniga runtii Yariisow qaabka uu wax u wado iyo sida gobolka Banaadir aanan ku taageersanay marnaba, haddana qofka waxaa la doonayaa gaalka dila gartiisii waa in credit lagu siiya oo la yidhaahdaa oo wax fiican oo laga bilaaba meesha. Marar badan waan ka hadalna, waxaan idhi haddii masaakiin daash ama meel goof ah laga dudumiyo oo kaamerooyinka lasu dhig, waxba tari mayso. Waa inaan aragnaa in top laga soo bilaabo. Marka ay dhammaato dhulkas, dhulalka ay dowladdu ay leedahay ee danaha gaarka dadka ay u samaysteen, ama canshuur ha dhiibaan ama dad ha shaqaalayaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka laakiin haddii la yidhaahdo hebel waa madax ama wuxuu ahaan jiray dilaa ama dhashiikyaal buu haystaa, waa laga baqayaa, taa socon mayso. Marka waxa Prime Minister Kheyre uu hadda ula dagaalayo waxay tahay reformkan uu ku sameynayo ciidamada, sababtoo ah ciidamada hadday faraxsan yihiin, misheerkooda on time u imaanayaan, si daacad ayay ugu dhimanayaan. Maalin walba ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, annaga ma ogin, waan iska jiifnaa, maalin walba ay u dhintaan.
Intee magac ah oo aan naqaano oo ciidamada Soomaaliyeed ah oo qaraxyada Xamar ku dhintay, meelaha kale ku dhintay, qof og ma leh. Dadka caanka ah unbaa la yaqaanaa. Marka dadkaas waa dadka la doonayo in la dherjiyo. Prime ministerkan wuxuu wacdi ku maray oo uu yiri: "Waxaan doonayaa sida keliya lagu xasuusto in reform aan ku sameeyo, isbeddel aan ku sameeyo ciidamada qalabka sida uu ku sameeyo, isla markaana musuq maasuqa uu madaxa kaga istaaga." Taasna way i suura gashay Prime Minister Khayre, waana la ogyahay. Hadda wuu baxay, arrintan wuu soo dhameeyey, way dhammaatay, wuu soo laabanaya. Wuxuu imaanayaa, markuu kusoo laabto meesha Xamar kusoo laabto, waxaa ka daba imaanaya beri ama saa dambe Axmed ayaa ka daba imaanaya. Marka waa halahaas. Marka reformkan ciidamada oo qalabkiisa uu kusoo wado isbedel weyn ayay nabadda u keenaysaa. Nabaddana qof walba dan ugu jirta, qofka keliya ma ahan. Dadka ugu daran waa dadkeena qurbaha ku jooga oo mar walba somehow ku faraxsan oo maaragtay farxid kama wado. Waxay moodaan haddii qarax uu dhaco ama dhibaato ay Soomaaliya ka dhacdo inay dowladda saameynayso. Hadda goorma idinku dambeysay meel dowlad leedahay la gaaray? Dowladda aad ay isu ilaalisaa. Dadkii shacabkii, masaakiintii, ganacsatadii, danyartii ayaa ku baaba'aysa. Marka sidaan uga xanuunsanay masaakiintii Ilaahay u naxariista lagu xasuuqay, 50-ka lagu xasuuqay New Zealand, Christchurch, waa inaan mar walba uga xasuusanay. Ilaan kan waa Muslim, xaqdaraa lagu dilay, kana waa Muslim, xaqdara ayaa lagu dilay. Qofkii doona ha dilo. In mar walba aan ka xanuunsano dhibaatooyinka dadkeena iyo dalkeena lagu hayo. Teeda kale aan kusoo afjaraya waxay tahay, waxaanu tagnay safaaradda Kenya ayaan tagnay. Waxaana aada ugu faraxsanay inuu very successful. Waxaana daawatay ilaa iyo 100,000 oo qofood ayaana daawatay. Wax weyn ayay ahaayeen. Safiirkii ayaan u dhiibnay. Way naga baqeen maalintaas taa. Waxay yidhahdeen safaaraddu way xiran tahay, laakiin safaaraddu ma xirneen. Safiirkii baan aragnay, saa video aad ka aragteen, waana wax fiican. Hadda aniga waxaanba go'aansadayba, ma haddaan joogo magaalada London, haddii la yidhaahdo, maalmaha Khamiista ah iyo maalmaha Talaadada ah inaan hal sac spare aan uga dhigo oo kaamirada aan qaato, safaaradda aan istaago, calanka Soomaaliya iyo badda nooda aan idhaahdo. Waxba iga dhimi mayso, waxna maaragtay waxay iisoo kordhinaysaa keliya in Soomaali wax kale ku tari maaye, halaas aan u sameeyo. solaportal@gmail.com. Waa mahadsantihiin. Wixii ra'ya, wixii dhaliila, mar walba diyaar ayaan u ahay. Qofkii doonaya in la waraysto oo intellectual ah ama wax bartay, mar walba solaportal@gmail.com. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya Ilahay ha isu keeno, nabadda Ilahay ha noo soo kordhiyo. Waa salaamantihiin. Anigoo ah Cabdinaasir Ismaaciil, Sola Portal, waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.